Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa waxa uu maanta xildhibaanada golaha aqalka wakiilada Somaliland u jeediyey warbixinta hantidhowrka guud ee xisaab xidhka miisaaniyad sanadeedka 2021-ka. Hantidhowruhu waxa uu sheegay in Baanka Dhexe ee Somaliland, wakaaladda biyaha ee Hargeysa, wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, wakaaladda biyaha ee magaalada Boorama ay awoodi waayeen inay keenaan xisaab xidhkii miisaaniyad sanadeedkii ee 2021-ka. Hantidhowraha ayaa waxaa soo kale toole ka hadlay lacagta baadhitaanka xanuunka coronavirus ee dadka u dhoofaya dalka dibaddiisa laga qaadi jiray, iyo sidoo kale toole halka ay ku baxday xisaab xidhka ay ku soo sameeyeen.
Mudanayaa, lacagahaasi waxay ka soo xaroodeen sagaal dakhli goobood oo u astaysan in miisaaniyadda loo cayimay sagaalkaa goobood lagu meeleeyo, inkastoo la filaayo sanadkan soo socda inay 10 noqon doonaan oo ay Oodweyne ku biiri doonto. Dakhligaa guud ee soo xarooday marka loo rogo percent, gobolka Hargeysa waxaa ka soo xarooday 17.59%, Berbera 54.92%, Gabiley 18.60, Boorame 1.86, Saylac 4.78, Burco 1.16, Caynabo 0.14, Ceerigaabo 0.41, Laascaanood 0.56. 100%ku intaasay ka soo xaroodeen. Mudanayaal, marka la eego la barbardhigo sanadkii sanadkan ka horreeyey, dhammaan degmooyinku kor ayuu kacay dakhligoodu marka laga reebo degmada Hargeysa oo hoosu dhac ku yimi iyo degmada Caynabo oo 0.5, 0.1 hoosu dhacday. Waxaan xisaabtoodii soo xidhin afar hay'adood oo kala ah Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Wakaaladda Biyaha ee Boorame, Wakaaladda Biyaha ee Burco iyo Baanka Dhexe. Afartan hay'adood oo ah kuwa macaashka sameeya xafiiska xisaabiyaha guud waxaanu ku weydiinay qoraal sababta ay u soo xidhi waayeen, tirsigiisu ahaa 31-kii Meey 2022. Waxaa kaluu noogu soo jawaabay xisaabiyaha guud qoraalka ay u soo qoreen hay'adahaasu iyo waxa ay ku sababeeyeen, sababahaas oo qaarkood la aqbali karo, qaarkoodna aan la aqbali karin. Mudanayaal, waxaanu iyadana baadhis ku samaynay sanadka 2021. Waxaanu la wada soconnay in cudurkii safmareenka ahaa ee COVID-19-ku waxa uu saameyn muuqata ku yeeshay arrimaha bulshada iyo kuwa dhaqaale ee dunida oo Somalilandna ka mid ahayd. Si khatarahaas looga jawaabo, xukuumadda Somaliland waxay dadaal gelisay sida looga jawaabi lahaa saameyntaas taban ee caabuqaas ka dhalatay. Dadaaladaasi waxaa ka mid ahaa in la kaabo nolosha dadka uu saameynta ku yeeshay ee nolosha maalinlaha soo saari jiray. Mudanayaal, waxaanu culayska saarnay lacagta cusbitaalku qabto, annagoo laba dhinac iska taagnay, dhinaca performanceka lacag ahaaneed iyo dhinaca waxqabad ahaaneedba. Cisbitaalka guud ee Hargeysa oo ahaa kan ugu weyn Somaliland, inta badanna bixiya baadhista waddanka dadka waddanka ka dhoofaya oo lacag laga qaado, lacagtaas oo lagu qabto bugaagta lacag qabashada oo ka diiwaan gashanaa sanadka 2021-ka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Muddadaasi waxaa la daabacay buugaagta tirsigoodu dhammayd 730 buug oo ka bilaabmayey 5501 kuna dhammaanayay 42,000 oo buug. Mudanayaal, sida ku cad tirakoobka ama statistics-ka ay samaysay hay-adda duulista hawadu ee sanad maaliyadeedka, waxaa madaarka Hargeysa ka dhoofay 78,562 qof ayaa ka dhoofay, rakaabkaasoo u kala socdaalay daafaha dunida. Si loo hubiyo rakaabka bedqabka, waxaa dunida lagu waajibay in qof kasta oo safar dabadeed u baxaya uu sito xaashida baadhista ee bedqabka xanuunkan oo uu ka soo qaato cusbitaal la aqoonsan yahay. Dhinaca Somaliland, sida dunida kale oo dhan, waxaa la waajibiyey in Rakaabku la yimaadaan caddaynta bedqabka ama negative test, marka laga reebo rakaabka u dhoofaya Soomaaliya, maadaama aan madaarada Soomaaliya shuruud ka dhigin inay baadhaan ama ay hubiyaan waraaqaha inay sitaan iyo in kale dadka ka imanaya Somaliland. Muddada sanadkaa waxaa Soomaaliya u socdaalay tiro dhan 23,091 qof. Haddaba mudanayaal, markaynu iska taagno xagga statistiska, tirada dhooftay oo dhammayd 78,562, marka laga jaro tirada Soomaaliya u dhooftay ee aan waraaqaha la siin oo dhammayd 23,091, tirada lacagta lagu waajibiyey waxay dhammayd 55,471 rakaab ah. Marka loo xisaabiyo qofkiiba $45, waxaa soo baxaysay lacag dhan 2,496,195 doolarka Maraykanka ah. Baadhista aanu ku samaynay documentiska lacag qabashada, marka laga yimaado taas laga sameeyey statistiska, waxaanu ku soo saarnay inay lacagtu dhammayd 2,375,000, taasoo ka dhigaysa marka statistiska la xisaabiyo inay noo dhexaysay lacag dhan 120,449 ay ka badan yihiin dadka dhoofay. Markaan usii dhabagalnay, waxaa noo soo baxday in madaxda dowladda iyo dadka degdega u baxayaba dhammaantood loo lagu siiyo free oo aan lacag laga qaadin. Markaa 120,000 ay daboolayaan dadka freega lagu siiyey iyo saraakiisha dowladda, sida ay noo caddeeyeen saraakiisha wasaaradda caafimaadka.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.